Waxaan ka hadli doonaa doodii ka dhacday Qaramada Midoobay aan ka hadli doonaa. Horta Qaramada Midoobay, sidaan hore idinku sheegayba, Somaliland waxay u ahaa jaanis inay Qaramada Midoobay ay fadhiisato. Jaaniskaana waxaa gogosha u fidisay oo u fududaysay waxay ahayd Soomaaliya. Soomaaliya iyadoo isleh Israa'iil meesha ha lagu cambaareeyo, Israa'iil wadamada meesha imanaya Qaramada Midoobay veto power ha siiyaan oo ha yirahdaan waxa aad samaysay waxa weye wax kama jiraan weeyaan, iyadoo isleh ayay arrintan yada ah noo fududaysa. Maxaanu markaa ka faa'iidnay annagu haddaanu nahay reer Somaliland meesha ayada ah? Caalamkii baana bartay. Qaramadii Midoobay ee aanu u baahnayn mar keliya inaanu maaragtay kursiga aanu dhigano ayaa albaab noo furmo, wadeeqa noo furantay hadday la garo. Qof yacni maskaxdiisu meel dheer ay ka fikerayso baa garan kara. Xariifkii meesha noo fadhiyey, maxay tahay Israa'iiliga ahaana, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u culus oo documentiskiisu ay u diyaarsan yihiin oo garanaya meel wajahaya iyo meel loo socdo garanaya. Xariifku wuxuu sitay warqadii 1960kii nala ku aqoonsaday Somaliland. Xariifku wuxuu sitay markii genocide-ka nala ku sameeyey ee nala xasuuqay, waraaqihii nala ku xasuuqay iyo caddayntii iyo wax kasta ayuu sitay oo documents oo soo diyaarsaday. Marka nin odaya ayaa meesha Soomaaliya u fadhiya. Ninka odayga ayaa Soomaaliya meesha u fadhiyay, ninka iga yaabsaday buu ahaayo. Wuxuu ahaa nin yara, maxay tahay, adigu dadkan suuqa iska tagtaagan, dadka togtoogta maaragtay ka caytama ee yirahda maaga ii dhiib, igu soo celi, maxay tahay, dabka shooradeeda soo kulaashay haddaan kaa jari waayo, kuwa yara maaragtay noocaas buu ahaa. Wuxuu ahaa nin yani kuwa yani aad iyo aad tacliintiisu ay u hooseyso oo wuxuu iska malaha de dadka maqaxyaa iska fadhiista ayuu ahaayo. Markaa adeer Xasan baa mana shaqadan siiyey, intuu tegay buu shaqadan siiyey, ku yiri: "Ordoo suur qaado, Qaramada Midoobey inoo fadhiiso." Saasaan filaya inuu saa ku tegay Qaramada Midoobey. Anyway, xariifkii annaga aan wadanay, maxay tahay, ninkii de tacliinta biyo dhigatay ee Israailiga ahaa, meeshii markuu dee maaragtay sidaa ugu qasay ee waxaanu doonaynay oo dhan, waxaad moodaysaa inuu nin Somalilander oo meesha iska fadhiya inuu yahay waad moodaysaa. Taariikhda bit by bit buu saa ugu dhigdhigay. Hadda ka warrano, ilaa iyo 1989 18kii ayuu Somaliland kasoo bilaabay. Ka sheekee 60kii, waxan waa wax dhow ayuu kasoo bilaabay. Taariikhdii wuu saa ugu dhigdhigay. Wuxuu yiri markii la xasuuqay kabacdina, wuxuu yiri, maxay tahay, wadankooda way dhisteen, dimuqraadiyad bay sameeyeen ayagaa. Wuxuu yiri intaasoo dhan istabarayay, laba wadanoo isla hamay ahayn. Wuxuu soo dhigay midda kale waraaqihii Somaliland markii la aqoonsaday, wadamadii aqoonsaday oo dhan meesha soo dhigay. Chinihii oo meesha saasoo fadhiya, saasoo indha yarar buu ku yiri: "Kuwii aqoonsaday kanaa ka mid ahaa, Chinahana ka mid ahaa, maxay tahay, United State baa ka mid ahay, United Kingdom baa ka mid ahay, kuwiina nimanka meesha fadhiya qaylinaya qaar fara badan baa ka mid ahaa, anaa ka mid ahaa," buu yiri. Warqadayna ku qoranta waa caddayn, dee wax la dabri kara ma jirto. Marka inankan xariifka ah ee Israa'iil ka yimi wuxuu yidhi, intuu warqadii saa u qaaday buu wuxuu yidhi: "Warqadan aqoonsiga ee Somaliland sidee 1960gii ay qaadatay oo kale xariifkan ma sitaa? Ma sito wax warqadaba, ma sito xariifkan." Kan kale markaas Soomaaliya ay soo dirsatay meesha fadhiya, doodiisi wuxuu ka dhamaan waaya: hal qabiil baanu nahay, hal diin baanu haysanaa, hal maxay tahay waxaanu nahay dad hal, waxaasu ka dhamaan waaya. Markii dambe ninkan qonyahankan Israa'iil meesha u fadhiya uu dabka saa u saaray gebigiisiiba, dee mataqaana uu yiri dee xasuuquna way sameeyeen. Midda kale arrinta xasuuq laftigeedu dabka inoo saaran dee imika dacwadda xagga dacwadda aad baan ugu fiicannahay annagu moogtay, dacwadda xagga aad baan ugu fiicnay. Haddana lafaha ayagii soo guranayna, lafaha ayagii waxaa la yidhi imika 200,000 baa la marinaya lafaha ayagii markii la xisaabiyey. Iminkaanu lafaha iyagiyo jawaana ka buuxa soo guranayna, Qaramada Midoobey la hor fadhiisanayna. Waaba jaanis, Qaramada Midoobey bad bay ku jiraan hadday ciin daaqeen. Marka xariifkii kale waaba kaaba meeshii intuu "Igu soo celi maaga, war igu soo celi maaga," waxaad moodaa sida ka toogay.
Hadda wuu hadla, hadalkiisi wuu dhamaystay. Ninkii Israa'iiliga ahaa markuu hadlay ayuuba de maxaa gacantiis ka taagtay: "War maaga igu soo celi, war maaga igu soo celi, war maaga igu soo celi." De madaxweynihii meesha baa yaa Qaramada Midoobay oo yiri: "Bal ku celiya," buu yiri, "oo barhada maxaad ka hadlaysaa?" Waaba kaaba markiibuba wuxuu kugu yidhi halkiibuba ku banjar ninkii wakaa maanaan sooqin. Isaaq xaggaa degeen, xaggan dhinacan waa laga soo galay, dhexda waxa degeen, ka qaarba xaggaa laga boobay. Waa dalka dhan uu kursigiisa ku fadhiyo oo u dacwoonayo, uu leeyahay mid baanu nahay oo mid baanu oo mid baanu uu leeyahay, ayuu iminkana maxay tahay waa against ku noqday. Qaarna baabax ka dhiga, qaarna iyo xaggana laga soo gala, qaarna iyo meesha ma xukumaan, qaarna iyo waabeentiisa lama xasuuq, qaarna iyo halkayadaa guul iyo gobonimo ayaanu ka soo qaadnay. Dad aad iyo aad fara badan waxaan arkay lahaa Ingiriiska idin diiday. Ingiriiskuna muu diidine, arrinta ayadaa uu madaxu ka ruxdo ka aamusay. Midda kale, Soomaaliya dhulku ku jiiday. Malaama idin fahmin Ingilishta. Wuxuu yidhi: "Intaasoo dhan baanu caawinaynay, intaasoo dhan baanu garbahaynay, intaasoo dhan baanu jiidaynay, haddana wax way ka hagaagi waayeen, haddana nabad way noqon weyday." Haddana yacni dad qof daalay oo kale, sidiisii oo kale give up sameeyo kale oo hadlayay. Saas baanu noqonay, waanu ku daalnay waxan oo kale. Adigu marka dambena wuxuu yidhi iyagu dhexdooda haga heshiiyaan, yacni adigu no comments. Markuu dhibaatadiinii oo dhan sheegay, inuu idin caawiyey, inuu idin jiiday, inuu maxay tahay lacagta idinkaga dhamaatay, ayuu marka dambena wuxuu yidhi no comments. Iyagu gabadha Maraykan meesha u fadhidaana waxay idin tiri, adalka malaa saddex shub buu idinku dhacaa, ma fahantaane. Waxay tiri Israa'iil xaq bay u leedahay waddan allaaliya waddankay doonto inay aqoonsato. Midda kale waxay tiri kuwiinan meeshan farfadhiya qalqaalinaya, Israa'iil markii Falastiin iyo Israa'iil loo kala codeynayay wadankii safka soo galay qaylinayay, arrinkana markuu dib ugu soo noqdo golaha yaan laydin waaye. Waa hanjabaad. Maraykanna waxay tiri arrinta ayada ah wax go'aana weli kamay soo saarin. Dadka diblomaasiga saasay u hadlaan. Midda kale waxaa la yaaba.